Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada labada gole, guddiga labada guddi oo isku dhafka, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan wax yar ku halqabsado saaxiibkay Cumar. Doorasho xor iyo xalaal anaa soo maray oo soo arkay, waa ka dhacday dalka, waana jirtay. Marka taas ha ka raalli noqdo, laakiin waxaan raalli ka ahay inuu mar walba xaqiisa uu difaacdo iyo waxa ka maqan uu sheego. Xaq uu leeyahay daduu matalaa, waana sax. Waxyaabo yaryar aan halkan kusoo gudbin doonaa oo haa iyo maya ah. Marka waxana badanaa waa laga soo wada hadlay oo horaa loo soo sheegay. 5 sano haa oo aysan la soconin sanadka qoota qootada ah. 4 sano markii la gaaro, madaxweyne walba waa sii jiitamaa oo sanad uu kusii darsadaa. Marka 5 sano oo fixed ah oo uusan la soconin sanadkaas, haa, waa ogolahay. Yes, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa ogolahay. Maya, laba xisbi, laba xisbi ma ogoli. Waa la fahmi karaa, soo maa intaas? Laba xisbi maya. Haa ah, hogaamiye iyo governors midkii loogu yeero waa rabaa, waa ogolahay. Maya, wadahadallada danabaysan oo habeen xalay lasoo bandhigay, maya. Danab waxaan ku aqaanay chemistry iyo physics, laakiin wadahadal danabaysan weligay ma maqlin. Haddii ururada bulshada loo bandhigayana, qaabaa jirta oo loo aado, ama gobol ha la tago ama si kale ha loo wacyigeli dadkii oo ha looga dhaadhiciye. Waxaan danabaysan oo online-ka maya. Mid saddexaad waxaa jirta haa iyo mayada u dhexayso oo aan u bixiyo lajiifyaana bannaan, waa single constituency. Kaas waa lajiifyaano bannaan. Haddii la qaatana okay ay la tahay, haddii la diidana waa okay ayada. Marka intaasaa uga baxayaa. Waxaa hadallada xildhibaanada aada ugu badnaa oo ku soo noqnoqday ereyada laga tiray dastuurka oo waa la tiray le ereygaas. Waxaan la qabaa xildhibaanada iga horreeya oo hadlay, guddigu xaq uma laha inay hal erey ay ka tiraan meeshaas. Waxaa keliya oo laga rabaa inay yidhaahdaan original versionkii waa kanaa, kii oo dastuurka noogu qornaa, waxa aan rabno in loo bedelana waa kanaa, taladiinana meeshaanay gelaysaa. Laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa waaba lasoo masaxayba oo hadda bugaagtan aan haysano kumaba qornaba dastuurka sida ugu qornaa. Taas qalad waaye, mana ahayn inay sameeyaan, ayagaa ku xadgudbay dastuurkaas. Waxaan la qabaa intii sheegtay inay qalad ahayd. Marka lama tiri karo ilaa iyo final versionka la sameeyo oo laysku raaco dadka meesha u bateen xildhibaanada. Taas waa taasaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo, waxaan maqlayay maalmahan inuu dalka uu gelayo chapter 7. Soomaaliya chapter 7 ma gelayso, mana ku jirto. 30kii sano oo lasoo dhaafay maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Horumarka, barwaaqada, amniga iyo xasiloonnida maalin uu ka fiican yahay ma jirto. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa dadka mas-uuliyiinta oo dalkan soo maamulay qaarkood oo haddana incitementiga samaynayo oo dadkii kicinayo oo qalbiyadooda meeshaan aan taagannahay maanta aan ka hadlayno, waxa waaye qof walba oo Soomaaliya oo dalkiisa danaynayo waana dhegaysanaya. Dadkaas waxaa la rabaa wax qalbiyadooda anfacayo oo dadka isku soo dhoweynayo oo dalkooda rajo ka gelinaya inaan ku hadalna ma ogiye. Suurtagal maaha in la yidhaahdo chapter 7 aa la galayaa, tuulooyinkii yaraa oo laga yimidaa loo noqonayaa. Hadalkaasna hadal saxa ma aha, kumana habboona nin dalkan soo maamulay oo raba inuu maamulo. Hadalkaas qalad uu ahaa. Waxaan rajaynayaa in laga noqdo oo raaligelin laga bixiyo hadalkaas. Dadka Soomaalida oo ku tabaalaysan adduunka dacaladiisa waxay rabaan inay maqlaan dalkoodii oo nabada, dadkoodii oo heshiiyey, gacmaha isqabsaday. Laakiin ma rabaan maanta 30 sano kadib tuulooyinkii yaryaraa oo laga yimid aa loo noqonaya inay maqlaan lama rabo. Chapter 7 aa la galayaa oo gaalaa dib noo maamulaysana in la maqlo lama rabo. Sidaas darteed waxaa waaye in laga waantoobo oon dadka aan niyadda laga jibin. Midda kale, mar walba oo organizational change uu dhacayo ama isbeddel institution uu dhacayo, waa adag tahay dadka inay aqbalaan. Cabsiyaa jirta, maxaa ka imaan karaa laleeyahay. Laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiirado, waxaa la rabaa in lagu dhiirado. Dhiiranaantaas ayaa waxay keenaysaa In uu ka soo baxo wax wanaagsan. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka maqan markan oo aan dareemaya xildhibaanada xitaa markay meeshaan soo istaagaan ay sheegayaan inay jirto cabsi qabiil: reerkayga saan baa dhacaysa, saanaa ku dhacaysa, xaggaa dhacaysa, anaa layga tegay, anaa. War dadka dib u heshiisiin saxa in loo sameeyaa waajiba, in ummadda Soomaaliyeed gacmaha laysu geliyaa waajiba, in wakhtiga intiisa badan la sameeyo safarro iyo dib u heshiisiin iyo wacyigelin. Sidaan aaminsanahayna dadka Soomaaliyeeda naga dhow annaga xildhibaanadeenna, ayagaa naga dhow, ayaga meesha heshiis waaye oo gacmahay haystaan oo ganacsiyadooda shirko waaye, weli isdhexgalkii iyo arrimihii bulshada waa wataan. Laakiin meeshaan ayaa kicinta iyo xoogaa ay ku badan tahay, oo ninka markuu maqlo in qabiilkaygaa lagu dulmaa uu ka yidhaahdo meeshaan, waxay saameyn ku yeelanaysaa meelo kale oo aan hadda meeshaan ka dhoweyn. Waxaan rabnaa marka meeshaan waxa looga hadlaya inay noqoto wax dadka isku soo dhaweynaye, aysan noqonin meeshii dalka lagu kala diri lahaa. Sidaa darteed aniga maanta ma rabin horta inaa imaado runtii, laakiin waxa ay soo kiciyey waxaan is iri maanta amnigaa laga hadli doonaa. Waxa ka dhacay qaraxii madaxtooyada horteeda ahayd iyo isla xisaabtan laamaha amniga. Markaan imidna waxaan u malaynaa inaan weli laga hadlin, laakiin waxaan rajaynaa fadhigan fadhigiisa dambe inaan kula xisaabtanno laamaha amniga la keeno halkan ay ka jawaabaan wax allaale iyo wixii dabacsanaan ee habacsanaan oo ka dhacay meeshaas inay ka jawaabaan, lagulana xisaabtamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.